Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u sakhiray dabaylaha iyo jinka iyo insigaba, wuxuuna baray shimbiraha hadalkooda. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala u hibeeyey boqortooyo aad u weyn oo uusan u hibaynin axad isaga ka horreeyey iyo axad isaga ka dambeeyeyba. Wuxuu cadaaladda ka oogay Banu Israa'iil dhexdooda, wuxuuna la dagaalamay dembiile walba iyo qof walba oo Alle subxaanahu wa tacaala ku kufriya. Wuxuu Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam ahaan jiray mid aad u Alle ku shukrin badan oo aad ugu dadaali jiray cibaadada Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa qisadii dhex martay Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam iyo fardihiisa. Waana riwaayad laga yaabo in aadan horay u maqal. Wuxuu Sayidunaa Sulaymaan calayhi salaam ahaan jiray mid aad u jecel fardaha. Wuxuu u adeegsan jiray inuu fii sabiilillaah ugu jihaado. Sufuuftooda ayuu hagaajin jiray, isaga ayaana iska xilsaari jiray ilaalintooda. Wuxuu yidhi Rasuulullaahi Muxamed calayhi salaatu wassalaam: maa min farasin carabiy, ma jiro faras carab ah, ilaa haddii uu jirana yu'danu lahu cinda kulli saxar, waxaa subax walba ama wax yar ka hor inta fajarku uusan dhalan loo idmay oo Alle subxaanahu wa tacaala uu ku ilhaamiyey bikalimaatin yadcuu bihin, kalimooyin ama erayo uu ku ducaysto isagoo odhanaya: Allaahumma khawaltanii man khawaltanii min bani Aadam, Ilaahayow, waxaad ii gacangelisay qofkaad ii gacangelisay oo bani aadamka ka mid ah. Wajacaltanii lah, waxaadna iga dhigtay mid isagu uu leeyahay oo maalkiisa ka mid ah. Fajacalnii axabba ahlihi wa maalihi ilayh, aw min axabbi maalihi wa ahlihi ilayh. Ilaahayow, haddaba waxaad iga dhigtaa mid ahalkiisa iyo maalkiisaba uu oogu jecel yahay. Wuxuu Sayidunaa Sulaymaan calayhi salaam lahaan jiray tiro aad u fara badan oo fardo ah. Waxaa la sheegaa in ay ahaayeen 1000 faras oo leh garabyo ama baalal iyo xoog iyo xawaare aad u sarreeya. Balse waxay ahaayeen kuwo aad u qurqurux badan oo farxad gelinaya qof walba oo eega. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo Nebi Sulaymaan calayhi salaam uu fardaha sufuuftooda nidaaminayay oo uu daryeelayay, ayay qorraxdu dhacday isagoo aanan dareemin wakhtiga, taasoo sababtay in salaadu ay dhaafto Nebi Sulaymaan calayhi salaam isaga oo aanan ku baraarugsanayn. Markaas buu aad ugu cadhooday naftiisa, si aad ah ayuuna u murgay. Wuxuuna bilaabay inuu ku tamaniyo haddii qorraxdu ay dib u soo laaban lahayd si uu salaada wakhtigeeda ugu oogo oo uu Alle subxaanahu wa tacaala u xuso. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب ردوها علي فطفق مسحا بالسوق والأعناق. Wuxuu Sayidunaa Sulaymaan calayhi salaam yidhi: waxaa i qaaday adduunyo iyo xoolo jacayl, waxaana ka mashquulay dikriga Alle subxaanahu wa tacaala ilaa qorraxdu ay ka dhacday. Wuxuuna bilaabay inuu naftiisa eedeeyo oo uu canaanto. Kadibna wuxuu Nebi Sulaymaan calayhi salaam yidhi: rudduuhaa calay, mar kale ii soo celiya oo isoo marsiiya fardaha. Waxaa la sheegaa in carada uu ka qaaday darteeda uu bilaabay inuu gowraco fardaha, wuxuuna hilibkooda ku sadaqaystay fuqarada iyo masaakiinta.
Wuxuuna yidhi, wallaahi farduhu cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala igama mashquulin doonaan maanta maalin ka dambaysa. Al-Imaamu Ibnu Jariirin Atabariyina wuxuu yidhi, waa mustaxiil ama waa wax aanan dhacaynin in nebi ka mid ah ambiyada Alle subxaanahu wa tacaala oo cilmi iyo xikmadba ay agtiisa taallo inuu makhluuq ka mid ah makhluuqaadka Alle subxaanahu wa tacaala uu u gowraco dembi uu isagu galay darteeda. Wuxuu yidhi, Nebi Sulaymaan calayhi salaam fardaha qoortooda ayuu masaxay ee ma uusan gowricin. Sidee buu u laynayaa? Taasi waaba fasahaadin maalka la fasahaadinayo iyo ciqaabid la ciqaabayo qof aanan dembi lahayn. Haddii uu seeftiisa qoorta ooga guri lahaa, waxay taasi noqon lahayd fasahaadin miiran iyo halaagid maalka si sabab la'aan ah loo halaagayo. Isaguna wuxuu salaada ooga mashquulay daawashadooda oo keliya, wax dembi ahna kuma yeelanayaan inuu ku mashquulo daawashadooda. Balse sida saxda ah waxay ahayd, wuxuu Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam bilaabay inuu gacantiisa ku masaxo ama ku salsalaaxo fardaha qoortooda iyo lugahooda, isaga oo ka fekeraya sida ay uga mashquuliyeen cibaadada. Kadibna wuxuu dhammaan fardahaas u hibeeyey liljihaadi fii sabiilillaahi casa wajal. Waana qowlka ay naftu ku qancayso oo ay ku degayso. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam wuxuu ahaa mid xakiim ah oo aad u cibaado badan oo aad u toobadkeenid badan. Salaatullaahi calayhi wasalaamuhu calaa nabiyina Muxammadin wacalaa ikhwaanihi min alanbiyaa'i waالsaalixiin. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.